Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee wasaaradda dhalinyarada iyo sportska, fariinteenna halkan maanta aan ka dirayna waxaa waaye, mudane ra-iisul wasaare, in dhammaan bahwadaagta halkan fadhiya iyo xafiisyadaada kala duwanba ay naga gaarsiiso in la taageero dhalinyaro Soomaaliyeed, isla markaasna laga taageero siyaasadda qaran ee dhowaan ansixiyeen wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo 10-ka tiir ee siyaasaddaas ku jirta. Marka siyaasadda iyo sidaa ahayd waxaan u daynayaa wasiirka, laakiin ra-iisul wasaaraha waxaan codsanaynaa inuu maanta fariintaas inoo diro. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa in hadalkii ahaa in la shaqaalaysiin doono 1000 dhalinyaro ee dhowaan uu sheegay madaxweynaha qaranka, ayadana insha Allahu tacaala inuu fariintaas mar kale xasuusiyo. Madaxweynaha howlo badan uu hayaa oo ah xasilinta dalka iyo saaxiib u samaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas darteed marka waxaa laga yaabaa inuu ballanqaadkii yara ilaabay. Marka ra-iisul wasaare waxaan ka codsanaynaa inuu fariintaas naga gaarsiiyo madaxweynaha Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Wasiir Aweys oo ka yimid Jubbaland.